Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa xustay maalinta macaanka adduunka, waxayna maanta baadhitaano bilaasha oo dadka lagaga baadhayo dhiigooda xanuunka macaanka ku sameeyeen xarunta wasaaradda caafimaadka dhexdeeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu ka warbixiyey xuska maalintan iyo weliba sidii looga hortegi lahaa xanuunka macaanka oo uu sheegay inuu bulshada ku soo badanayo.
Xanuunka la yidhaahdo diabetiga amba macaanka, maalinta macaanka ee dunida oo adduunyadao dhamme ay isla garatay in la xuso 14-ka Nofembar ee sanad kasta. Run ahaantii waxaa aada iyo aada u muuqata inaydaan arki jirin sanadihii hore iyada oo la qabanayo maalinta macaanka, laakiin waxaa soo kordhay ood idinkuba ogtihiin in xanuunadan la isku yidhaahdo non communicable diseaseka ama xanuunada aan fidin inay bulshadeenna ay aada ugu soo badanayaan. Waxaad ogtihiin inta qof ood idinkuba ka warhaysaan inta qof ee u jiifta dhiikar, waxaad ogtihiin inta qof ee uu hayo macaan, waxaad ogtihiin inta qof ee subag iyo cholesterol lagu sheegay ama wadna xanuun lagu sheegay, waxaad ogtihiin inta qof ee ama cancer ama wax lamida iyadana lagu sheegay. Markaa waxaad arkaysaa iyada oo la socoto marba bulshada habka dhaqan dhaqaale ee bulshadaasi ay u nooshahay ama habka ay bulshadaasi ay mar walba xagga isticmaalka cuntada iyo socodka iyo qaabka ay bulshadu u nooshahay iyadoo la socota. Waxaad ogtihiin in xanuunadaasi ay aada u soo badanayaan oo ay gaar ahaan xanuunka macaanka iyo dhiikarka iyo cholesterolkuba ay ummad bulshadeenna aada ugu soo badanayaan. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa marba wixii bulshada dhibaato u leh, waxa ay go'aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Inaad soo aragteen iyo in kale ma huba, laakiin halkan hortayada wasaaradda caafimaadka lafteeda waxaa ka socda in maanta lagu eegayo dadka bilaash oo la eegayo in laga qaado dhiigga macaanka, dhiigkarkiisa la eego, subaga ku jira jidhkiisana la eego, oo ay bilaash tahay oo halkan iminka ay ka socoto. Taas ayaanu fidin doonaa oonu wasaaradaha dowladda, xarumaha baarlamaanka, meelaha hoteelada la isugu yimaado, wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa shaqaalaheyga kala duwan ayaanu meelo caynkaasa samayn doonaa oo dadka si bilaasha lagu eegi doono.
Xanuunkan macaanka oo ka mid ah xanuunada aan la isu gudbin ayaa ku soo badanaya bulshada Somaliland dhexdeeda, waxayna tallaabadan maanta noqonaysaa mid la isku xasuusinayo oo lagagana hortegayo xanuunka macaanka iyo xanuunada kale ee bulshada dhexdeeda ku sii fidaya ee dhiigkarka iyo wadne xanuunku ay ka midka yihiin. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.